Rabaa inaan ka mahadceliyo wasiirkeenii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, xog ogaalnimadiisii markii dowladdan Soomaaliya dib loo soo dhisayey oo Xamar la fadhiistay, amniga Soomaaliya buu qeyb ka ahaa, nabad sugidda Soomaaliya xukumi jiray. Taas baa sababtay maanta shaqadiisii koowaad inuu ka bilaabo dhaqanka. Horta xog ogaalkaas inaan ka mahadceliyaan rabaa. Wasiir, waa mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad si aad usoo xusuusatay odayaashan oo la iska ilaabay, mar hore la iska xooray. Aad baad u mahadsan tahay adiga wasaaradda kaamilkeeda. Intaa kadib, dhibaatada Soomaaliya haysata nin walba oo aqli leh wuu og yahay. Runtii wiilishaa duurku ku jiro Al-Shabaabka ahoo qarax iyo dhibaatada iyo bastoolada iyo dhac dadka ku haya keligood ma aha. Dad badan oo madaxda Soomaaliya ka mid ah oo raba inayna weligeeda nabad dhicin, si ay weligooda madax xaaraana u ahaadaan, way iska jiraan. Laakiin hadda targetka waa Al-Shabaab. See wax looga qaban karaa? Ummaddan say u heli kartaa amni, nabad looga socon karaa, safaradii gobolladii iyo degmooyinka loo geli karaa? Arrinkaasi Ilaahay hanugu garab galo, iyadoo dadkan oo dhan Ilaahay darkiisii ay ka tahay, ay daacad ka yihiin, la isgarab qabsado, ninkii waxaleynaya la wacyigeliyo. Dadka nabadgelyo xumadan iyo dhibaatadan waxaa lagu gaarsiiyey wacyigelin habeen iyo maalin aan loo fadhiisanin oo niman qalaad iyo dad Soomaaliyeed ay isu kaashadeen. Meel walba nin iyo naag iyo aruurba lala istaagay, dugsiyo Qur'aan lagu wacyigeliyey, iskuule loo diiday, nin walba xaafadiisii looga tegay oo lagjar loo akhriyey baa halkaa lagu geeyey. Waxaan leenahay marka ummaddan wixii loo sheegay waxaan ahayn aan u sheegno. Ummaddaasi nin walba qabiilkiisii intii Al-Shabaabka ahaan wuu yaqaanaa, kuusan aqoonina kii garan lahaa buu yaqaanaa. In la sameeyo mobilization aan loo kala harin oo Ilaahay dartiisii ah. Haddii la kala cabsado wax wanaag ah ma imaanayaan. Odayaashu way isbandhigi doonaan, dad ay la shaqeeyaan bay dowladda ka waayeen. Anna waxaan diyaar u nahay inaan ummaddii wacyigelinno, aan dul istaagno, idaacadaha ka sheegno, qabaa'il ahaan u shirinno si loo helo nabad. Waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddee wixii kaloo hoos la isugu sheegi doonan waa la isugu sheegi doonaa, laakiin ani waxaan leeyahay nin waliba cod dheer inuu ku hadlo isagoo Ilaahay ka cabsanayo oo laba qof ahayn oo hal qof ah. Soomaaliya waxay u badatay halkii qofba inuu dad badan yahay. Qof dad badan ah hal looma heli karo. Qofku waxaa la rabaa inuu hal qof ahaado, Ilaahiisii ku xirnaado, diintiisii suban u haysto, rasuulkiisii Maxamed ahaado, markaa kula hadlo. Haddii laakiin isagoo 10 qof ah uu kula hadlo, haddii galabta iska hor timaadaanba kii shalayba ma aha. Dhibaataa dhacday dalkan, Ilaahay hanaga saaro. Marka ani waxaan leeyahay arrinka guud ee Soomaaliya mobilization buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay, dacwad badan in laga jeediyo u baahan yahay, in mid mid loo dul istaago. Hebel, adiga waa la shaqaysaa, ninka naagtiisii iyo aruurtiisii iyo adeerkiisii aabiis inuu ka bilaabaa la rabaa iyo cunugiisii uu yidhaahdo: "Waree, adiga waa ku ogaay waxaad ku jirto, haddaadan ka bixin wallaahi tallaabaa lagaa qaadaya." La soo qabto, aan la xalaashinin. Nin adigoo laftigaagu ku dilayo haddii qarannimada diidan oo nolosha diidan oo islaamnimadii diidan oo si kale u fasirayo, kutub labadaa faroodoo la kala gooyey u eg oo halkaa ugu jira intuu la soo baxo kii weynaaba diidan, wax loo dulqaadan kara ma aha. Ninkii qarsado way qarisaa taas, kaas ninkii qarsado unbay qarisaa. Annagu intaasu sanaan xukumo nahay, hadda waa nool nahay rag, laakiin nala saaxiibadani ahaa oo nala jiray baa dhintay, annagana waa dhiman doonaa. Ninkii aan qadarka aqoonin dhib buu qabaa. Qadarka Ilaahay lama dhaafi karo. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa, annagoo run sheegayno oo Islaam ah oo dalkan qarannimadiisi iyo islaamnimadiisi iyo soomaalinimadiisii ogol aan dhiman. Waddankan diintii Islaamka waa loo diidan yahay, soomaalinimadii magac ahaa waa loo diidan yahay, qarannimadii waa la diidan yahay, hataa derisnimadii waa la diidan yahay. Intaa marka laguma dulqaadan karo. Taas waaye. Insha Allahu tacaala.
Arrinka kale oo caasimadda u gaar ah, caasimaddan waxay rabtaa toban toban guriba in mas-uul loo sameeyo. Runtii dad wanaagsan oo la ogyahay mas-uuliyadda loo dhiibo. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo xafiiska xaafadda u dambeeya oo laanta xaafadda ah inay isku xirmaan. Soomaali waa la diiday inay isku xirnaato, ninba ninka kalea laga ilaalinaya. Dadka in la kala ilaaliyo xaaraan waayo, sababtoo ah ninka xaafadda inuu madaxweynaha la hadlo ma aha, laakiin taraajo isku xiran madaxweyne kasoo bilaabato ilaa iyo xaafadda, laanta xaafadda gaarta, iyaga oo dhan qarannimada u taagan baa la rabaa. Runtii aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Hadalka ma badinayo, odayaal baa iga dambeeya oo runtii aan aaminsanahay wax wanaagsan inay sheegi doonaan.